Agaasimaha guud ee hay-adda qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ka kooban agaasimo waaxeedyada kala duwan ee hay-adda qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kormeer howleed ku yimid deegaanka degmada Boorama ee gobolkan Awdal. Waxaana ujeeddada booqashadoodu ay tahay sidii ay ugala wareegi lahaayeen maamulka gobolka Awdal xafiis loogu talagalay inay si kumeel gaara ugu sii shaqeeyaan guddiga qandaraasyada ee gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay xogayaha gobolka Awdal, isku duwayaal kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii ka hadlay xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu, waxaana uu ku soo dhoweeyey xafiiska isagoo ku wareejiyey xafiiska kumeelgaarka ay ugu sii shaqaynayaan guddiga qandaraasyada ee gobolkan Awdal.
Weynaya agaasimaha guud ee hay-adda qandaraasyada qaranka iyo agaasimo waxeedada la socda, agaasimaha iyo hay-adda qandaraasyada iyo oo maanta dhammaantood guuraya oo gobolkii marti u ah. Baahi badan oo hay-adda qandaraasyada loo qabay iyo gorfayn badan iyo isla faham badan kabacdi, barasaabka gobolka iyo hay-adda qandaraasyada qaranku waxay isla afkarteen in aan looga maarmeynin inay xafiis gobolkii Awdal hay-adda ku yeelato. Waan uga mahad celinaynaa in ay hay-adda qandaraasyada qaranku iyo guddida qandaraasyada qaranku ay maanta iyagoo wafti culusa ay horena noogu soo magacaabeen Master Askar, oo nin waaya arag oo hay-adaha ka shaqeyn jiray caalamiga ah oo World Vision la soo shaqeeyey, in maanta uu gobolkii wakiil uga noqdo guddida qandaraasyada qaranka. Baahi badan baan u qabnay oo waa ogtihiin oo lacagaha wixii $5,000 ka badan waa ti digreeto madaxweyne kusoo baxday in qandaraas la geliyo. Gobolkuna gobol ballaaran buu noqday oo isbitaallo badan iyo iskuullo badan iyo meelo badan fiidhin gareeya. Waan u baahanay heer gobol inaan qandaraasyada xalaal iftiin baa la qashaa, xalaal iftiin baa la qashay. Qandaraasku waxa weeye ciddii dowladdu ay dee mataqaanaa wax ka iibsanaysay in qaab feera wax looga iibsado. Waan mataqaan waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda qandaraasyada ee gobolkan Awdal, Cabdirasaaq Cabdilaahi Askar, waxaana uu tilmaamay.
Maanta waxaa inala jooga madaxdii guddida qandaraasyada qaranka ayaa inala jooga. Maanta xafiiskii Boorama ugu horreeyey ayaa insha Allahu la furi doonaa, siduu inii sheegay xogayaha gobolku. Waxaa maanta inoo farxada xafiiskii ugu horreeyey in la furi doono oo hadda kadib shaqaduna ay socon doonto.
Agaasimaha guud ee hay-adda qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Caynab, ayaa isna ka mahadnaqay xafiiskaasi sidii kumeelgaarka ah ay maamulka gobolka Awdal ugu wareejiyeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xafladan na lagu martisooray gudoomiyaha gobolka iyo ay noogu siiyeen xafiis hay-adda qandaraasyadu inta ay insha Allah bidmillahi alkariim ka howlgelayso ama xafiiskeeda kala dhammaystiranayso si ku meel gaara, waanu ugu mahad celinayno. Maanta ayaan waxaanu halka u nimi in aanu xafiiskii gobolkana kala wareegno, shaqaalihiina ay fadhiistaan, maadaama maalmo dhoweyd ama waqti dhoweyd aynu soo dhaafnay xeer nidaamyadii iyo habraacyadii ay noqdeen kuwo hirgalay, si gobolka Awdal iyo reer Awdalba ay uga faa'iidaystaan qandaraasyada qaranka sida feerka ah, insha Allah bidmillahi alkariim uga hirgelaya ama uga hirgeli jiray de markii xafiisku Hargeysa ahaa. Maadaama xafiisku iminka gobol walba oo gobolada ka mid ah Somalilandna waxaa dee laga furayaa xafiisyadii guddida qandaraasyada, insha Allahu bidmillahi alkariim. Gobolada kalena waan tegi doonaa, gobolkanna insha Allah maantaan ka furanaynaa. Gudoomiyaha gobolka, xoghayaha, shaqaalaha gobolka Awdal, dhammaantood waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Ugu horeyn oo ugu horeeyo Saabku Master Timbaro soo dhoweynta xafiiska ayna siiyeen, soo dhoweynta fiican ay noo sameeyeen.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.